Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaa gebi ahaan burburay gidaaro iyo silig dhowaan laga dhisay garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay hal qof, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay la kacday miino lagu aasay agagaarka garoonka. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday goobaha ay qarxiyeen Al-Shabaab ayaa waxay muujinayaan burbur xooggan oo soo gaaray qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Laamaha ammaanka degmada Bulaburde oo aan la xiriirna waxay inoo sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan, sidoo kalena ciidamada dowladda ay bilaabeen howlgallo ay ka sameynayaan agagaarka garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab waxay burburiyeen howlka nasashada garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Muddo ka badan 8 sano Al-Shabaab waxay go'doon u tahay degmada Bulaburde, iyadoo inta badan aysan si toos ah u geli karin gawaarida ka baxda magaalada Beledweyne.